Masar ayaa soo bandhigtay ciidanka ugu tayada sarreeya ee dalkeeda, kaas oo ay u diyaarisay inay u soo dirayso gudaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa qayb ka noqon doona ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waana ciidan tababar sare qaba. Sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, waxayna ku hubeysan yihiin hub casri ah, kaas oo aysan haysan badi wadamo Afrikaan ah, islamarkaana u muuqato in Masar markan ay isku diyaarinayso in gudaha Soomaaliya ay ku sameyso bandhig aad u weyn, kaa oo ay tusayso guud ahaan caalamka. Masar ayaa markii ugu horreysay ka mid noqonaysa ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, waxayna door muhiima ka qaadanaysaa sugidda ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay sheegtay. Waxayna Masar sheegeen in sidoo kale ciidankan ay ku xoojinayaan diyaaradaha dagaalka nooca aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay si toos ah uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo aysan ahayn kuwa nabad ilaalin u fadhiisanaya Muqdisho oo keliya. Taas beddelkeedna xarumo ay ka furan doonaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si ay isku wajahaan furimaha tooska ah ee kooxda lagu baacsanayo. Masar ayaa markan waxay u muuqataa in si toos ah awooddeeda militari ay ugu soo weecinayso Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay tallaabo militari oo loolan adag ku wajahaysa Soomaaliya, taas oo ay wadamo badan oo caalamka ah doonayaan in Soomaaliya xilligan adag ay garab u noqdaan si ay kaga diyaarsadaan mustaqbal iyo weji wanaagsan oo xiriirkiisu salka u adag yahay, islamarkaana ay mid walba doonayso in Soomaaliya xilligan adag ay ka dhigato saaxiib joogto ah. Masar ayaa sidoo kale waxa ay muuqaaladeeda ku soo bandhigtay ciidanka oo tababar qaadanaya kuna jira diyaar garowgii ugu dambeeyey. Wixii warar iyo macluumaad ay soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo Bakan Falowdhe, si aan igu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Muuqaalkan sii share gareey oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.